إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay kitaabu lumuuri almanhiyi canhaa. Kitaabu alumuuri almanhiyi canhaa, baabkana baabun fii taxriimi wasli ashacri waalwashmi waalwashri wa huwa taxdiid alasnaan. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii taxriimi wasli shacri, tinta xidhiirinteeda xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyuu u baab yahay, iyo walwashmi isdurdiridda la isdurduro, iyo walwashri soofaynta ilkaha la soofeeyo. Wa huwa washrigu taxdiidu alasnaan, waa ilkahoo la soofeeyo weeye. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dhaqamo xunxun oo dumarka gobolka miduhu samay jireen oo sharciguna xarrimay. Waxaa weeye kan ugu horreeya waa tinta in tin kale lagu xidhiiriyo. Qofka waxaa weeye gabadha tinteedu inta xoogaa la gaabato inay tin kale ku xidhiiridoy ku dheeraysato, ama waxa burukada loo yaqaanay madaxa saarato, taas weeyaan waa xaaraan marka arrintaas. Tan labaadna waxay tahay waa washmiga. Washmigana waa in inta cirbad meel iskaga durto gabadhii ay markaas indhakuuliya wax ku dhibcido si meeshu bar u noqoto madow. Meelay cirbada lagu mudayaa, markii cirbaddii meeshii lagu mudo ayaa waxa weeyaan wax dawo lagu dhibcinaa sida indhakuul iyo wax la mid ah, markaasa meeshaas waxa weeyaan bar yar u noqone oo quruxa laga daya. Tan kalena waxay tahay ilkaha in la kala fogeeyo, ilkaha in la kala fogeeyo, ta la soofeeyo oo la soofeeyo ayaa fanax ay isku yeereen gabadhii. Marka xaaraanna wey, ma bannaana, ma bannaana. Saddexdu waa xaaraan. Masale kale ku dari doonaa oo ah sunniyaha, tintaas indhaha korkooda ku yaallo sunniyaha ah in la xiiro oo la yareeyo oo bil yar laga dhigo oo qurux laga raadinaa, iyaduna waa xaaraan, waana kabaa'irtay ka mid tahay. Xaafidu Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'irka ayuu ku daray kabaa'irta waaweyn oo xaaraamta ah, kabaa'irta waaweyn ayuu ku daray arrintan oo wasliga ah. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii taxriimi wasli shacri, tinta xidhiirinteeda xaaraamaynta la xaaraamtilmeeyuu u baab yahay, iyo walwashmi isdurduridda la isdurduro. Washmigana waxaa loola jeedaa inta cirbad meel lagu duro, markii dhiig ka yimaado dawa lagu dhibciyo, sidaas bar lagu yeesho, iyo walwashri soofaynta. Wa huwa washrigu taxdiidu alasnaan, waa ilkaho la soofeeyo. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyahay, in yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu caabudi mayaan, min duunihi alla ka sokay xaalay ahaadeen, ilaa inaasan kuwa dhadig maahane. Gaaladu waxay caabudayaan waa wada dhadig, dhammaan ilaahyaalkooda magacyaalkoodu waa wada mu'anaf. Alcuzaa, fiiri, allaata oo kaleeto, almanaata, kulli waa wada mu'anaf, ilaahyaalkoodu waa wada mu'anaf. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wain yadcuuna maa yadcuuna caabudi mayaan ilaa shaydaanan, shaydaan maahane, shayddaankaasoo mariidan murxay oo qayrku ka dhammaaday, shaydaan murxay oo maarida ayay caabudayaan. Shayddaankaasoo lacanahullaah, ilaahay lacnadoo naxariista ka durjiyey, shayddaankaasoo lacanahullaah, ilaahay naxariista ka fogeeyey. Oo wa qaala shayddaankaasuu yidhi, la'attakidanna, waan ka samaysanahoo ka samaysanaa, min cibaadika addoommadaada, nasiiban nasiib, nasiibkaasoo mafruudan la qadarayoo la yaqaan, qayb oo macluumoo la yaqaanoo aniga iga amar qaadataan addoommadaada ka samaysanao. Shaydaanku saasuu ku dhaartay, saasuu ku dhaartay. Wala udilannahum, waan baadiyaynaaho baadiyaynaaho baadiyaynaa uu yidhi shaydaanku, waan baadiyaynaa. Wala umaniyannahum, waan u hididiilinaa, hididiilkaa u taagaa. Waxaan leenahay aakhira ma jirto, janno ma jirto, naaru ma jirto, bacfi ma jiro. Kuwa aan saas ka yeelinna waxaa la leeyahay dhib male, waxa wayn ilaahay waa kafuururaxiim, ilaahay isaga kuu dhaafi doona. Qaar waxaa la leeyahay hadhu dibaad ka toobad keeni doontaa, dhib male, hadda iska tumo adduunyada xorta ka fara qabso, markaad xoogaa fiican hesho adaa dib ka toobad keeni doona. Qofkan dila iska dhici, markaad cilmi heshaad toobad keenin. Qofkan waxa weeyaan hantidan dhac, markaad hanti fiican yeelato kadib maalin baad iskaba xaji doontaa oo lagu dhaafi doonaa.
Shaydaanku marka qaabab oo ah qofku inuusan hadda alla addeecin horta oo uu waxa weeyaan cabsidii aakhira ka bixiyo, taasuu ku dadaala. Miduu yidhahdo janno iyo naaro ma jirto, miduu yidhahdo ilahi waa kafuurraxiim waa ku dhaafa iska wad, miduu yidhahdo dibaad ka toobad keeni doonta, sida ikhwatu Yuusufa markay ceelka ku ridaayeen walaalkood, sidaasaa shaydaanku ku yidhi oo uu ku yidhi waxa weyan dhib male, waxa weeyaan watakuunu qowman saalixiin, watakuunu min bacdihi qowman saalixiin, ka gadaalaad noqonaydaan waxa weyan dad wanaagsan. Saasay ku sheekaysteen markay sheekaynayeen. Waxay ku sheekaysteen waxa weeyaan horta ninkan ka takhallusa walaal ah, kadib waad toobad keenaydaan, dad fiicanaad noqonaydaan. Saasay ku sheekaysteen. Marka waana qalad saas inaad tidhaahdo dembigaanaan samayna diban ka toobad keeni doonaa. Marka wuxuu weeyaan wuxuu yidhi shaydaanku wala umaniyannahum, waan u hididiilinaa oo waxa weeyaan dib cimrigu waa dheeryahay, dibaad ka toosnaa doonta waxaasaan u sheegaya ama waxa dhib male. Wala aamurannahum, waan amraya oo amraya oo amraya, amaraan siinaa, falaa yubatikunna, markaasay googoynayaan oo jeexjeexayaan aadaana alancaami, xoolaha dhegahooda. Amaraan siinaa, xoolaha dhegahooda jeexjeexayaan. Oo gaalada waxay samayn jireen xoolaha intay dhagaha ka jeexaan ay leeyihin magac hebela la yidhahdo, maalan baxaa'ir ay leeyihin, intay dhagaha ka jeexaan ay leeyihin xaaraam weeye, lama kori karo hashaas, intay dhagaha ka jeexaan baxaa'ir iyo waxaasay ku magacaabayaan. Wala aamurannahum, waan amrayaahon amrayaahon amrayaa, falaa yuqayirunna, waa beddelayaanoo beddelayaan khalq allaah, ilaahay abuuristiisay beddelayaan. Amaraan siinaa, markaasaa qaabkii ilaahay u abuuray ay beddelayaan. Taasna waxaa ka mid a xidhiirinta. Tin gaabana alla u abuuray, tin dheer ay samaysaneen, iyadoo tin gaaban alla ugu abuuray, tin adaga alla u abuuray, jilcisa inta la marina tintii la beddelaa, madooba alla u abuuray, inta dawo la mariyaa la ismurxinaa, la iscaddaynaa. Kulli waxaasoo dhan waa abuuristii alloo la beddelayo, abuuristii alle oo la beddelayo weeye. Haddii gabadhu iscaddaydo abuuristii alle waa beddeshay, ilaahay waa caasiday, shayddaanna waa addeecday. Tinta hadday tin kale ku xidhiirido ilaahay waa caasiday, shayddaanna waa addeecday. Waxaasoo dhan waa jilcisadii, waa noocaasoo kaleeto. Wa can Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canha anna imra'atan islaan sa'alat nabiya, nabigay weyddiiday sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, inna bnatii, gabadhaydii, asaabathaa waxaa asiibtay alxasbatu furuq, gabadhaydii furuqa ku dhacday, fatamaraqa shacruhaa, tinteediiyaa dhacdhacday, tinteedii ayaa daadatay inta furuq ku dhacay. Waxa weeyaan xasbadu waa xanuun oo waxa weeyaan jidhka dadka uga dhaca oo furuq ah. Fatamaraqa waxaa daatay shacruhaa tinteedii. Wa innii aniga zawajtuha, waana guuriyey gabadha. Gabadha ninaan siiyey, waa la gurigeynaa. Afa asiluu fiihi, tinta ma u xidhiirina marka? Gabadhii waa weye waa layga sugaa inaan gurigeeyaan rabaa, ninaan siiyey, furuqaa ku dhacay, tintiia ka gaabataye, gabadha tinta tin ma ugu soo xiraa si gabadha iyadoo tin dheer loo gurigeeyo? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, fiiri jawaabta nabiga: lacana allaahu alwaasilata waalmawsuula, nacaladu ha ku dhacdo islaanta tinta tinta ku xirta iyo midda loo xidhaba. Saasuu ugu jawaabay nabigu sala allahu alay wasalam. Marka waxa weeyaan waa zajri adag weeye, waana calaamadaha kabaa'irta lagu yaqaano dembigu inuu kabaa'ir yahay. Waxyaalaha tusa waxaa ka mid a lacnad inay ku soo aroorto, lacnad inay ku soo aroorto. Marka waasilada waa midda tintan tinta ku xidhayda oo xidhiirida, mawsuuladana waa midda loo xidhayo. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa alwaasilata, midda xidhiirinayda lacnadu ha ku dhacdo, waalmustawsilata, iyo midda dalbanayda oo weyddiisaydoo le tintan tin iigu xidhiiri, ta keensato tintan tin iigu xidhiiri. Qowluhaa qowlkeeda ay tidhi Asmaa, waxa weeyaan qowluhaa islaanta qowlkeeda, islaantii nabiga u timida qowlkaas leh, qowlaha gabadha qowlkeeda ay tidhi fatamaraqa, waa daadatay tinteedii, huwa biraa'i ra'a la akhriyey, wa macnaahu intahara, waa daatay, wasaqada waa dhacay wey. Walwaasilatu waasiladu allatii waa islaanta tasilu shacraha tinteeda ku xidhiirida aw shacra kayriha ama gabar kale tinteeda ku xidhiiriya bishacrin aakhara, tin kale, gabadha tinteeda ama tin kale ku xirta tin aa la yidhahdaa waasila. Waalmawsuulatu allatii waa midda yuusalu la xidhiirinayo shacruha tinteeda. Waalmustawsilatu allatii waa midda tas'alu weyddiisanayda man yafcalu qof u sameeya daalika xidhiirinta laha ayada. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaishana waa laga wariyey naxwu xadiidka mid lamida, muttafaqun calayh. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri Almusani, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuuri Almusani waa iqa min kibaari taabiciin, sida Xaafid ibn Xajar Taqriibu Tahdiibka uu ku yidhi. Wuxuuna dhintay sanata 500, 105 hijriyadu markay ahayd, 105 markay hijriyadu ahayd. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf annahu Xumayd samica wuxuu maqlay Mucaawiyata radia allaahu canhu caama xaja, sanadii uu xajiyey. Sanadii uu xajiyeyna waa sanadii 51, 55 hijriyadu markay ahayd weeye. Ibnu Callaankuna waa kuu dhigaa 51 hijriyadu markay ahayd, isagoo amiiruulmu'miniin ah. Annahu samica uu maqlay Xumayd Mucaawiyata, Mucaawiyo hadlaayuu maqlay, radia allaahu canhu, caama xaja, sanadii Mucaawiya xajiyey, calalmimbari, mimbarka korkiisa xaaluu ku sugan yahay. Walxaal ayuu maqlay tanaawala uu soo qaaday Mucaawiya qusatan, qayb oo min shacrin tin ah, tintaasoo kaanad ku sugnayd fii yaddi xarasiyin, mid istaafka ka mid ah gacantiisa. Wuxuu arkay mid istaafkiisa ka mida gacantiisa oo tin yar ku sida, tin xoogaa xirmo tin ah ku sida. Markaasuu ka soo qaaday imaamkii muslimiinta Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Markaasuu mimbarka la koray, mimbarkuu la koray. Walxaal tanaawala uu soo qaaday qusatan qayba min shacrin tina, tintaasoo kaanad ku sugnayd fii yaddi xarasiyin, mid waardiyaha waxa weeyaan gacantiis. Fa qaala wuxuu idhi Mucaawiya: yaa ahla almadiina, madiinatu rasuulilah weeye, waa reer Madiino, ayna culamaa'ukum, aaw culimmadiini? Marka saatan dadku u fasahaadaayeen, aaw culimmadii? Marka wuxuu aad ugu boorinayaa waxa weeyaan munkarkan maxaa loo inkiri waayey oo dadka munkarkan loogala dagaalami waayey. Taasna waxay ku tusaydaa a'immada muslimiinta iyo wulaatul umuurku siday uga fakeri jireen munkarka in la suuliyo, ayna ugu boorri jireen ummadda. Waana sidaa sida madaxda muslimiinta laga rabaa, inay waxa weeyaan munkarka ay ka hadlaan, culummadana ku boorriyaan o yidhahdaan: war munkarka ka hadla, maxaa yeelay munkarku ummadda markuu ku bato cadaabka Allah ku soo degaya, abaaraha iyo colaadda iyo cudurrada aan la dawayn karina dhacaya, taasaa dhacaya. Marka waxaa la rabaa madaxda muslimiintu inay hadlaan oo ay culummada boorriyaan oo yidhahdaan: war munkarka ka hortaga, war ummadda xaaraanta ka celiya. Sidaasaa laga rabaa. Samictu nabiya, nabigaan maqlay uu yidhi Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yanhaa, isagoo reebaa can mili haadii, tanoo kale, in tinta gabadha tin kale ku xidhato nabigoo reebayaan maqlay. Wayaquulu, asagoo le nabigu: innamaa wax kale maahan, halakad waa halaagsatay banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil, xiina ittakhadahaa, xidhiirintaas markay samaysteen nisaahum, dumarkooda. Markay dumarkooda arrintan samaysteen oo tintooda tin kale ku xidheen, markaasay halaagsameen. Muttafaqun calayh. Taasna waxay ku caddaynaydaa ummaduhu macaasiday ku halaagsameen. Macaasidaasna waxaa ka mid a dumarka oo isbeddelaya oo waxa tintii tin kale ku xidhaya. Iscaddayntuna waa ka sii liidataa. Marka haddii dumarka xuduudda alle ka tagaan oo ay waxa weeyaan fisqi iyo macaasi soo daahiriyaan, waa asbaabaha ummadaha iyo qoomamku ku halaagsamaan. Cidda laga rabo inay hor istaagaanna waa alculamaa walumaraa. Madaxdu awooddiiyay leedahay, amaamallaahiya wax laga weydiina. Culummaduna cilmigiyay leeyihiin iyo codkii, waxa weyaan Ilaahay hortiisa wax laga weydiina. Waxaa la rabaa culummaduna codkooda inay caddeeyaan oo ay ummadda yidhahdaan: war macaasida ka jooga, war dumarka iscaddaynayo Ilaahay uga cabsada, war gabdhaha xijaab ka dhigayo Ilaahay ka cabsada. Haddee waxa weeyaan cadowgu asagu waa yaqaan ummaduhu waxay ku halaagsamaan, markaas ummadda lagu soo daynaya oo idaacadaa loo rakibay, gabdhaha guryaha looga soo saaraya, dharka looga dhigayo, akhlaaqda gaalada lagu sii daynayo, telefishinaa loo rakibay soo gudbinaya dhaqankii xumaa, labisyadii gaalada, waxa weeyaan fasaadkii, waxaas dhan loo diyaariyey. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta waxaasoo dhan inay ka hor yimaadaan oy muqaabaleeyaan oo ay waxa weeyaan arrintaas ka hor yimaadaan, oo kii awood leh ciidan Ilaahay siiyeyna uu ciidankiisa uga hortago, joojiyo xumaanta, midka waxa weeyaan cilmiga Ilaahay siiyeyna codkiisa ku hadlo oo ummadda looga digo arrintaas. Maxaa yeelay halaagu markuu soo dego iyo cadaabku qofkii dembiga sameeyey ku ekaysama, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno aan ku gaar noqoyn dadkii xumaanta sameeyey. Mar hadduu abaaru timaaddo, abaartu ku dhici mee kii dembiga sameeyey keliya. Colaad hadday timaaddo, qofkii dembiga sameeyey keliya ku dhici mee. Cudur hadduu yimaado, kii kaliya ma aha. Musaa'ibtu waa faafay mar hadday timaado. Waxaa la rabaa marka in gacmaha la qabto qofkan daalimkaa oo macaasida faafinaya. Wacan ibni Cumara radi allahu canhuma anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, Lacana wuxuu lacnaday alwaasilata gabadha tinteeda tin kale ku xidhiirida, iyo walmustawsilata midda dalbata in tinta tin kale loogu xidhiiriyo, iyo walwaashimata midda isdurdurta. Midda isdurto inta jirkeeda meel ka mida cirbad ku mudda ayay waxa weeyaan dawo ku dhibcine si ay meeshaas ama u cagaarato. Waana kabaa'irtay ka mid tahay arrintaas, waana takhyiiru khalqillaah, Ilaahay weyna makhluuqiisii oo la beddela. Wuxuu lacday nabigu walwaashimata midda isdurdurta iyo walmustawshimata midda dalbatoo tidhahda meeshaan layga duro oo waxa weeyaan barsi la iiga yeelo. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu annahu Cabdullahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay lacnad ha ku ridoo naxariista ha ka durjiyo, alwaashimaati dumarka isdurdura, waalmustawshimaati iyo kuwa dalbanaayo le ha lay duro, waalmutanamisaati kuwa sunniyaha xiidha. Mutanamisaadka waa gabadha tintaas koro indhaha ka koraya sunniyadaa ayay xiireen, markaasay qalliiray ka dhigeen, wax yaroo dhuubanoo bil camalay ka dhigeen, ta dhinacyada ka qorto oo qorto qorto, yaraydo yaraydo yaraydo, ay wax yaroo ladiiq yar ay ka dhigeen. Marka nacaladu ha ku dhacdo, waa malcuunad weeye. Waalmutafallijaati iyo kuwa ilkaha kala bixiya, ilkaha kuwa fanaxda u yeeleen ta soofeeyen labada ig dhexdooda, lilxusni liajli alxusni, qurux daraaddeedna ilkaha u kala bixiya. Gabdhaha almuqayiraati, waa tan cillada fiiri, almuqayiraati bedelaya khalqallaahi, Ilaahay abuuristiisii, qaabka Ilaahay u abuuraysan ku qanacsanayn, waxay ku qanceen inay iyagu foolxun yihiin oo sidaan Alla u abuuray ay foolxun tahay, markaasay qurux kale raadinayaan. Marka abuuristii Allay beddelayaan. Fa qaalat lahu imra'a, islaana kala hadashay fii daalika arrintaas. Cabdullahi bn Mascuud aa gabaru la hadashay oy tidhi: maxaad u lacnadayda dumarka? Maxaad dumarka u lacnadayda? Islaanaa kala hadashay. Fa qaalat lahu Cabdullaahi, waxaa la hadashay imra'atun fii daalika, lacnadaasay kala hadashay. Fiiri marka. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, lacnaday kala hadashay oy tii maxaad u lacnaday gabdhaha? Waa kana inay kala hadashay. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wamaa lii maxaa ii sugnaaday, wamaa lii maxaa ii sugnaaday, laa alcanu xaalo aan lacnadayn man qof lacanahu u lacnaday rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa lacnu man lacanahu rasuulullah, in la lacnado qofkii rasuulku lacnadayna fii kitaabillahi ku suganta. Sababta aanan u lacnadayn maxay tahay? Qof rasuulka Ilaahay lacnaday, Qur-aankana ay ku jirto in la lacnado. Xugun kasta oo nabigu sheegay Qur-aankaa caddaynaya xugunkaas in la qaato ala dhihi kara. Ayu xugun rasuulku sheego, ayu xugun rasuulku sheego xadiidkuugu sugnaado, waxaad dhihi kartaa Qur-aankaa caddaynaya xukunkaas in la qaato. Maxaa yaele Qur-aanku muxuuna leeyahay? Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh, wax alla wuxuu rasuulku insiiye ka qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu. Marka ayu xukmin oo xadiidku kuu sugnaadood hubto inuu sunnada ku sugan yahay, waxaad dhihi kartaa haada alxukmu fii kitaabillah, in la qaato xukunkan kitaabka Allu ku taala. Saas le fiir hadda Cabdullaahi, kitaabka Alluu ku sugan yuu leeyahy. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala, asagaa sarreeye. Marka kitaabku ku jira markii ay uu yidhi ay tidhi Qur-aanka awal iyo aakhir waa akhri, kumana arag lacnadaas aad sheegaydo in gabdhaha tinta xidhiidhya la lacnado, awal iyo aakhir waa akhri, mana ku arag. Marka qaabku uga qaadayo xukunkaysan fahmin. Waa kana. Qaala Allahu, Ilaahi wuxuu yidhi: wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idin siiya faquduuhu ka qaata, wamaa nahaakum canhu fanta, wuxuu idinka reebana, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana fantahu, ka jooga. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa sidaasna amray, rasuulku wuxuuna siiyeyna waxaa ka mid a in la lacnado gabdhaha sifaaddaas leh oo dunuubtaas sameeya, dunuubtaas sameeya. Muttafaqun calayhi. Almutafallijatu hiya alatii waa midda tabruddu soofayda min asnaanihaa, ilkeeda midda soofayda weeye, liyatabaacadda si uu u fogaado bacduhaa gabalkeedu min bacdin gobolka kale qaliilan in yar. Fanaxay rabtaa, waxay rabtaa gabar fanaxle inay noqoto. Wa tuxasinuhaa si ay u qurxido, inay qurxido daraaddeed ay u soofayneen. Wa huwa tafliijkaasuna alwashru, washriga waxaa la yidhahdo weeye. Wanaamisatu naamisadu allatii waa midda ta'khudu qaadayda min shacri xaajibi hayriha, gabar kale sunniyaheeda tinteeda wax ka mida, gabar kale sunniyaha u xiireen, dhinacyaday ka xiireen. Wa turaqiquhu waxa weeyaan way jilcineen, wa turaqiquhu wax khafiifay ka dhigeen, wa turaqiquhu khafiifay ka dhigeen, liyasiira si uu noqdo xasanan mid wanaagsan. Waxa weeyaan khafiifay ka dhigeen, dhinacyada ka xiireen, dhinacyada ka xiireen, markaasay tintaa sunniyaha ay waxay ka dhigaan bilyaar ay ka dhigeen oo isha ka korayda. Wa turaqiquhu Waxa weeyaan waa ay aad khafiifay ka dhigeen liyasiira si uu noqdo xasanan mid wanaagsan. Waalmutanamisatu allatii waa midda ta'muru amrayda man yafcalu bihaa arrintaas qof, man yafcalu bihaa qof ayada ku sameeya daalika arrinkaas. Mutanamisadana waa midda leh war yaa ii xiira oo arrintan ku taqaqusay, qof aad u yaqaanan rabaaho sunniyahaas xoogaa ii jara oo ii xiira, middaas way mutanamisada soo dalbanayda. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la reebayuu u baab yahay can nadfi shaybi cirada in la tifo min allixyati garka laga tifo, waara'si madaxa laga tifo, wa kayrihimaa meel kale laga tifo, wa can nadfi alamradi garmaleytada inuu tifo shacra lixyati garkiisa, waxaan rabaa tintiisa, garkiisa tintiisa inuu tifo cinda awali duluuci marka ugu horay u soo dhalanaya. Wuxuu ka hadlaa baabkaanuna waxaa xaaraana oo la reebay qofku cirada markay garka iyo madaxa ku bilaabato xabadxabadka cad inuu siibo, xabadxabadka cad inuu siibo xaaraan wey, lama ogola, lama ogola. Waxa weeyaan nadiir wey, ciradu waa kuu digaydaa, war fiiddii geeridaa kaa soo dhalatay, war waa diyaargarow. Marka inuu siibo waa idabdaro. Waxaa kaleeto baab ka hadlaya qofka garka marka ugu horray u soo dhalanaya inuu garka tiftifo oo uu garku la dagaalama, wuxuu rabaa inuusan ninaan gar lahayn ahaado, taasna isna waa xaaraan wey, ma bannaana, ma bannaana, waa xaaraan. Baaban haadaakanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la reebuu baab yahay can nadfi shaybi cirada tifideeda min allixyati garka laga tifo, waara'si madaxa laga tifo, wa kayrihimaa meel kale laga tifo, wa can nadfi alamradi garmaleytada midka ahoon garka lahaa jirin inuu tifana waa la reebay shacra lixyatihi garkiisa tintiisa cinda awali duluuci marka ugu horreeya soo dhalana libaa dadka galo iskaga falaadaan hodba isagoon ogeyn inuu tif siina uu siiba, lama ogola. Can Camar bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tantifuu ha tifininu, ha siisiibinina. Tifiddu waa siibidda. Laa tantifuu ha tifinina, macnaa ha siibinina ashayba cirada, fa innahu ciradu nuuru lmuslimi, waa qofka muslimka nuurkiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahay nuur kuu noqona, xaa iskaga siife, qiimayba leedahay. Qofka islaamka dhexdiisa ku cirooba ajaruu ku helaa, qadarinuu ku helaa ilahay agtiisa bari qiyaama, qofka muslimnimada ku cirooba. Marka waa nuurka qofka muslimka ah, marka ha siibinina. Xadiiun xasanu rawaahu Abu Daawuuda wariye watirmidiyu wanasaa'iyu biasaaniida xasana. Wa qaala Tirmidiyu wuxu uhi xadiiun xasan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man camila qofkii sameeya camalan camal, camalkaasu laysa calayh korkiisa uusan ahanin amruna amarkeenna, fa huwa camalkaasu raddun marduudun, waa mid la ridinahon la aqbalayn. Rawaahu Muslima wariyey. Markaa qofka cirada tifaya wuxuu samaynayaa camar aan Nabi Maxamed u dirin, bal ka reebay, camaluu ka reebay uu samaynaya, saas u keenay xadiidka. Camal Nabi Maxamed amray maahan tinta in cirada la tifo ama garka soo dhalanaayo lala dagaalamo. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahiyati listinjaa in la astajoodo nabcaysiga la nabcaysto u baab yahay, bilyamiini gacanta midigtaa lagu astajoodo, iyo wa masil farji farjiga in lagu taabtoy cawrada bilyamiini gacanta midigta ah cinda alistinjaa'i astajada agteeda min kayri cudrin cudurdaar la'aan. Baabkanna wuxuu ka hadlaa in la diiday in qofku gacanta midigtaa ku astajoodo asagoon cudurdaar lahayn. Hadduu cudurdaar leeyahay waa ku astajoog karaa, oo maalan cudurdaar maxaa ah? Dee gacantii bidixda ahaaba waa la'yahay, bidixba ma leh, laakiin isagoon cudurdaar haysano bidixdii u caafimaad qabto lama ogola midigta in lagu astajoodo. Wakadaalika in gacanta lagu qabto waxa weeyaan farjiga oo uu qofku markuu ama astajoona ama iska tirayo ee najaasta uu ku qabto midigtana ayadana lama ogola, lama ogola, ma la ogola. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fii karaahati lisinjaa astajada nabcaysiga la nabcaysto u baab yahay bilyamiini midigta lagu astajoodo, wa masil farji iyo farjiga in la taabto nabcaysiga la nabcaystay bilyamiini midigta lagu taabto cinda alistijaa'i istajada agteeda min hayri cudrin cudurdaar la'aan. Hadduu waxa weyan cudurdaar leeyahusan bidix lahayn ama bidixda ka jiran yahay waa loo ogoliya. Can Abi Qataadata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala nabigaa yidhi: idaa baala axadukum qof inin ka mida markuu kaadshaa falaa ya'khudanna yuusan qaban dakarahu farjigiisa biyamiinihi gacanta midigta yuu ku qabanin. Nabigaa diiday, marka lama ogola. Walaa yastanji yuusan ku astajoonin, walaa yastanji yuusan ku astajoonin biyamiinihi gacanta midigtaana yuusan ku astajoonin. Marka inuu ku qabtana lama ogola gacanta midigtaa, inuu ku astajoodana lama ogola.
Taasuna masala. Masale saddexaad, walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka markuu cabitaanka cabaayo, fii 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 fiif sida carruurtii lama ogola. Waxaa la rabaa inta qac ka siiyo, neef markay qabato inuu weelka afka ka wareejiyo, bannaanka uu ku neefsado. Ee weelka in lagu neefsado maya, in la afuufana lama ogola. Muttafaqun calayh. Wa filbaabi, baabka, axaadiiun, axaadiia ku sugan, axaadiitoo kaiiratun fara badan, axaadiioo saxiixatun saxiixa. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati almashyi, socodka nebcaysiga la nebcaystay ayuu u baab yahay, fii naclin waaxidatin, hal kaba lagu socdo, ow khufin waaxidin, ama hal quf lagu socdo, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan, iyo wa karaahati lubsi nacli, kabta nebcaysiga, kabta xidhashadeeda nabcaysiga la nabcaystay, iyo walkhufi, qufka xidhashadiisa nabcaysiga la nabcaystay, qaa'iman xaalu yahay qofku mid taaganna uu xirto, liqayri cudrin, cudurdaar la'aan. Laba masala baabkanuna ka hadlaa. Masalada hore waxay tahay, waxaa sharcigu diiday qofka inuu hal kaba ku socdo ama hal kufa, hal kaba inta gashado uu kab kaliya ku socdo isagoo tii kale ay cagacaddahay. Waa la diiday taas, lama ogola. Soomaaliduna waa yiqiin, waxay leeyihiin halkuu kab shaydaan layna ilin, macnaha shaydaan camalkiisa inuu yahay sheegaya. Waa saxan yihin, wax sharcigu diiday qayr male, waa shaqo shaydaan. Marka hal qufa inuu gashado cagtii kaloon quf lahayn lama ogola. Masalada kaleeto waa masalada ugu khatarsan oo dadka agtarkooduna sameeyaan, sharciguna waa diiday. Waxay tahay mas'aladaas, qofka markuu kabaha gashanaa isagoo taagan inuu kabaha gashado, isagoo taagan inuu kabaha gashado lama ogola. Waxaa la rabaa adoo fadhiya inaad gashato, adoo taagan inaad kabaha gashato may, lama ogola. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen kabaha aan la oggolayn istaag in lagu gashado waa kabaha gacanta aad kula gashanaydo ood u baahan tahay inaad gacanta ku gelido suunka. Laakiin kabaha danta dhulka dhigto aad hore cagtaada u gashan karto waa lagu ogoli, waa la ogoli. Marka waxaan la oggolayn waxay tahay kab aad u baahan tahay inaad gacanta kaalmaysato oo keenayda inaad foorarsato markii aad waxa weyn gashanaydo, taas way midaan la oggolayn. Amaa kabta inta xagga dhigto cagta hore u gelaydo waa la ogoliy adoo taagan inaad gashato. Marka waana arrin muhiim ah. Dad badanbaa dhabarku xidad siibmay oo khatar badan iyo dhibaata ka soo gaartay isagoo saas kabta u gashan ah sunnada khilaafsan, halkaas markaas xanuun khatar ku timi. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati almashi, socodka nabcaysiga la nabcaysto u baab yahay, fii naclin waaxidatin, hal kaba lagu socdo, aw khufin waaxidin, ama hal qof lagu socdo, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Haddii cudurdaar uu leeyahay qofka cagaaba go'an, hal lugu waaba tagtay, tan kale waa iskaa gashana marka lacag caddaan kuma soco karee. Laakiin maya, si kale lama ogola. Hadday midu kaa go'do labadaba waa siibi intaad middaan ka kabaydo, lama ogola. Wa karaahati lubsi nacli, kabta in la xirto nabcaysiga la nabcaystay, waalkhufi, quf in la xirto nabcaysiga la nabcaystay, qaa'iman xaal yahay qofku mid taagan, liqayri cudrin, cudurdaar la'aan. Haddii cadow ku cayrsanayo oodan fariisan karin, waxa weyan waa iska gashanaysa, laakiin cudurdaar la'aan maya, lama ogola. Cudurdaar la'aan lama ogola. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yamshi axadukum, qof inin ka mida yuusan ku soconin, fii naclin waaxidatin, hal kaba, liyancalhumaa, labadaba kaba ha u geliyo, jamiican dhammaantood. Liyancalhumaa, labadaba ha u geliyo kabaha, jamiican dhammaantood, aw liyakhlachumaa, labadaba ha ka siibo, jamiican dhammaantood. Labada kaboodba kaba u geli, labada cagoodba kaba u geli, ama labadaba ka siib, hal mida maya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ow liyuxfihimaa, ha caga caddeeyo, jamiican dhammaantood, labadaba ha caddeeyo. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: idanqadaca, markuu go'o, shiscu nacli axadikum, qof inin ka mida kabtiisa suunkiisa, falaa yamshi, yuusan ku socon, fi lukhraa, midda kale. Idanqadaca, marka uu go'o, shiscu nacli axadikum, qof inin ka mida kabtiisa suunkeeda, falaa yamshi, yuusan ku soconin, fi lukhraa, kabta kale, xataa yuslixa, ilaa uu kabtaas hagaajiyo oo uu kabtaas uu hagaagsado yuusan ku soconin. Labadaba ha ka siibo markaas, ama markaas labadaba ha ka siibo ama kabta ha hagaajiyo ee kadib labadaba ha geliyo. Inta kabtaas la hagaajinayo yuusan hal ka mida ku socon. Rawahu Muslim weriye. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam nahaa, waa reebay, an yantacila rajulu, qofku inuu kabta gashado, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Asagoo taagan qofku inuu kabaha gashado Nabi Muxamed waa reebay. Rawaahu Abu Daawuuda weli biisnaadin xasan, Sanad xasan ayuu ku wariyey. Marka waa inuu qofku fadhiisto markuu kabaha gashana. Wuxuu leeyahay Ibnu Callaanku xumila waxaa lagu xambaaray calaa maa ida xtaaja markuu u baahdo filinticaali kaba gashashada ila alisticaani inuu kaalmaysto bilyaddi gacanta wa idkhaali suyuuriha iyo suumankeeda inuu geliyo fi rijli lianlaa yasiira xiina idin calaa hay'atin qabiixa. Dii kale wax isku soo laabano fooraro foolxunu noqona lama ogola. Wa amaa idaa lam yaxtaaj fiihi ila alisticaanati biha falaa. Duusan u baahnayn gacanta inuu kabta ku geliyo ee kabta inta dhulka dhigo hore uu geli karo dhibaato male, sidaasay yidhahdeen. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la reebayuu baab yahay can tarki naari dab in looga tago filbeyti guriga cinda nawmi hurdada agteeda iyo wanaxwi wixii la mid ah. Sawaa'un waa isku mid kaana dabkaasu fi siraaji faynuus inay ku dhex jirto ow kayrihi meel kale inay ku jirto. Baabkaana wuxuu ka hadlayaa guriga, baqaarka, tukaanka, guriga la seexanaa. Marka la seexanaa dab inaan looga tegin. Ta shumac ka dhex shiddo caaw maanta oran saa tukaanka ugu gadaydo, daad caawa uga soo hoyaaddo, bacadlihii muslimiinta adaa gubay, gurigaagiina adaa gubay, shar adaa ka shaqeeyey, sunnadiina adaa khilaafay. Waxa weya guriga waa inaan dab looga tegin. Caawa markaad gurigaaga seexayda shumacaa shidan waa inaad demido markaad seexanaydo, faynuusaa shidan demi markaad seexanaydo. Wixii dabba ka kacayo waxaa laga hadlaa wax dab ka kaco. Culimmadu waxay yidhahdeen haddii aamin laga yahay dhib male faynuusta. Oo waa maxay? Maalan faynuustii dhalada dhexdeeda dabku ka shidan yahay, silig ama biraa lagu xidhay, guriga laga soo laalaadiy, meel dab qabsado male. Marka maxaa yeelay xarigga ka koreeyana waa fiilo, ayadana hawadaasay ka laalaada, marka meel dab ka kici karo male. Saasoo kale waxay yidhahdaan dhib male, ilaa cillada waa caddahay. Cilladu waxay tahay waxaa laga cabsanaa in dab ka kaco meesha. Faynuustan haddaad meeshaan iska dhigto hadhow waxa weeyaan jiir ordaaya inta ku yimaado gafuurka ku dhifana dhinacureed basiina waxaa ku jira bahalkii ahaa shidaala ku jira oo ama naftaa ku jirta ama gaas dabaa bugle gurigiiyo holca, adna waa hurdayde, hurdadeed ku soo naxe sheegan guriga waa kan hurdaay, waa kan holcaay, waa dhibaato. Marka hore iska demi, marka hore ta seexanaydo faynuusta iska demi, haddiiba dab ka kici karo waa ina iska demi. Shumaca iska badaa, waa ka sii daniyan isagu. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la reebayuu baab yahay can tarki naari dab in looga tago filbeyti guriga cinda nawmi hurdada agteeda looga tago iyo wanaxwi wixii la mida. Sawaa'un waxaa isku mida kaana dabkaasu fii siraajin faynuus inay ku dhex jirto ow kayrihi ama meel kale ay ku jirto. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigaa yidhi: laa tatruku naara dab ha uga teginina fii buyuutikum guryihiinna xiina tanaamuuna markaad seexanaydaan. Muttafaqun calayh. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: اxtaraqa beytun guriyaa gubtay bilmadiinati magaalada madiinatu rasuulillaah ayaa guri ku gubtay calaa ahli dadkiisii min aleyli habeenka guriyaa dadkiisii ku gubtay habeen. Falamaa xudia rasuululahi rasuulka alle marka loo sheegay sala allahu calayh wasalama bisha'nihim arrinkoodii, qaala nabigu wuxuu yidhi: inna haadihi naara dabkaanu caduwun lakum colay ininta dabkaanu cadow uu ku yahay. Faidaa nimtum markaad seexanaydaan fa adfi'uuhaa damiya. Muttafaqun calayh. Marka waa in dabka la baktiijiyo. Dee dabka laga hadlayo waa dab inuu dab ka kaco laga cabsanayo, burjiko dab ku aasan oo dambas ka koreeyo oo meel gooniya yaallo bannaan oon wax u imaanaya iyo wax dhibaato male. Jiirna xataa burjiko badana ma daadin karo isagu, dhib male. Ee waxa weeyaan shumaca iyo faynuusyaha iyo guryahan la seexaa waxa dhex yaalla iyo guryahan dhexdooda laga hadla, sida kuwaasaa laga hadla. Marka dabka waa in la demiyo marka la seexana. Muttafaqun caleyh. Wa can Jaabirin radi allahu canhu can rasuulilahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: qaduu daboola alinaa'a weelka. Mar alla markaad seexanaydo weelka waa inaad daboosho, kulli weelasha waa in la daboolo marka la seexana, hal weelo af taagan waa inaan laga tegin. Wa awkiu siqaa'a sibraarkan afka ka xira, weelka biyuhu ku jiraanna asna afka ka xira isagoo saas hawada ugu taagan ka seexana, dii kale wixii caawa ku soo dhacay adaa ka mas-uul. Wa aqliqu alabwaaba albaabadana xira, weliba albaab kasta marka la xira bisinka in lagu xidhaa la rabaa. Qataarka geli bismillaah, carruurta bar, gabadha bar, xaaska bar, walaalka bar, dadka bar, sunno noolaata ka dhig, tuug ma soo gelaayo kaa jabsama, bisinka ilahay ku xir. Wa aqliqu alabwaaba albaabada xira, albaabkoo furan ha seexanin. Wa adfiu siraaja, diinkan waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey adduun iyo aakhiraba in lagu liibaano. Maahan aakhiro kaliya inuu ka hadla diinku moodi janno si lagu galo kaliya kama hadlaayo. Diintan waxay ka hadlee adduunka badbaadadiisa iyo aakhiro badbaadada intaba, sidaas Ilaahay u soo dejiyey diintan. Wa adfiu baktiijiyo damiya asiraaja faynuusta.
Fa ina shaydaana shaydaanku laa yaxullu ma furi karo siqaa'an sibraa. Haddaad afka ka xidhato weelka biyaha, shaydaan ma furi karo. Haddaad isagoo furan ka tagto, caawu ka shaqayna. Walaa yaftaxu baaban, albaabna ma furi karo shaydaanku, albaab ma furi karo. Walaa yakshifu inaa'an, weelna daboolka kama qaadi karo. Weel aad dabooshay daboolka shaydaan kama qaadi karo. Maxaad samayna weelasha gabal haddaad dabool u weydo? Waa kanaa waxaad yeeli lahayd. Fa idaa lam yajid hadduusan helin axadukum qof inin ka mid ah ilaa an yacruda bidami raa, ra'da waa la godaa, yaqtulu amaanta lagu keena, ilaa an yacruda inuu ku dadba maahane calaa inaa'ihi weelkiisa cuudan qori oo wayadkura smallaahi magaca alle uu ku sheego, falyafcal ha sameeyo. Weel kale haddaad weydo, qoriyaad soo qaadaad weelka afka ka saarinkaad leedahay bismillaah, intaasaa ku filan. Magacaas alle iyo qorigaas yarka afka uga dadabtay, intaas waa ku filanta haddaad dabool weydo, haddaad dabool weydo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, fa ina alfuwaysiqa faasiqad yarayda tudrimu waa gubtaa calaa ahli lbeyti qoyska beytan gurigay ku gubtaa. Waa dooliga ama jirka, waxa weeyaan bahalkaas bahal cadow wey, faasiqad wey, daacada ilaahay ka baxday. Fa ina alfuwaysiqata faasiqad yarayda tudrimu way gubtaa calaa ahli lbeyti qoyska beytan gurigay ku gubtaa. Oo waxa weeyaan shumciyo meeshaan shidnaa ama faynuusi iyadoo ordaydo iscayrsayda gafuurka ku dhifane, waa daadana faynuusti, gaaskiiyaa daada ku daadana, waa isla holcaa gurigii dhammaa, waa kas holcaa. Rawaahu muslimaa wariyey. Alfuwaysiqa alfa'ratu waa jiirka ama doolliga waayo. Wa tudrimu macnaheeda tuxriqu waa gube weeye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la yska reebuu baab yahay can itakallufi iskalifidda. Wa huwa takallufku ficlu maa shay inuu qofku sameeyo weeye laa maslaxata fiihi aan dan maslaxa ku jirin bimashaqatin dhibna uu ku sameeyo. Wa qowlu maa shay inuu ku hadlo weeye laa maslaxata wax dan ah fiihi aysan ku jirin bimashaqatin, ficilkaas iyo qowlkaasoo bimashaqatin dhibaato ahaaday. Baabkan wuxuu ka hadlaa qofka wuxuusan awoodin inuusan isku kallifin qowl iyo ficil midnaba, qowl iyo ficil midnaba. Diinta wuxuu yaqaano dadka u sheego, wuxuusan noqon ma aqaan iska yidhaahdo, oo uusan ficil uusan awoodinna isku kallifin, qowl uusan awoodinna isku kallifin. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la iska reebuu baab yahay can itakallufi in la iskallifo. Wa huwa takallufkiina ficlu maa shay in la sameey weeye laa maslaxata waxdana fii aysan ku jirin, ficilkaasoo bimashaqatin maca mashaqa dhibaato la jirkeeda ahaaday. Wa qowlu maa waa hadal in lagu hadlo hadalkaasoo laa maslaxata fiihi wax maslaxa aysan ku jirin, qowlkaasoo bimashaqatin dhib iyo culays ahaaday. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala alla waa sarreeyaahe, qul dhe nabiga subano maa as'alukum idin weyddiisa maa calayhi cala tabliiqi diinta aan idin soo gaarsiinaa min ajrin wax ujiraa idinku weyddiisa maa. Maa asalukum idin weyddiisa maa calayhi cala tabliiqi gaarsiinta korkeeda xaal uu ahaaday min ajrin wax ujraa, diintaas aan idin gaarsiinayo mushaar iyo ujra idinkagama rabo. Wamaa ana anuguna ka mid mayihi min almutakalifiina dadka iskallifa oo waxaan ilaahay barin oon ilaahay la soo dirin asagu isku kallifa iska doondoonana ma ihi. Inta alla ii soo dhibo diinaan idiin sheega. Qofka muuminkana taasaa laga rabaa. Diinka alle waxaad taqaano sheeg, waxaadan aqoonna ma aqaandhe. Wacan ibni cumara radi allaahu canhuma qaal nuhiinaa waana la ka reebay uu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar can itakallufi iskallifidda waana la ka reebay qofku inuu isku kallifo wuxuusan oqoon. Rawaahu bukhaariya wariyey. Wa can ilmasruuq, masruuq waxaa laga wariyey waa taabici radia allahu tacaala canhu amase raximahullah, sida oo u badan yihin culamada waa raximahullah in la yidhahdo taabicigee. Wa can masruuqin qaala masruuq wuxuu yidhi dakhalnaa waxaan u soo galnay calaa Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdullahi Mascuud u soo galay inuu taabiciya waa kuwa cadda, radia allaahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud yaa ayuha nnaas dadow, man calima shay-an qofkii shay yaqaana falyaqul bihi ha ku hadlo. Qofku wuxuu yaqaano ha ku hadlo. Waxaad taqaana diin hadday tahay waxaad taqaan sheeg, adduunya haddii laga hadlaa waxaad taqaan sheeg, mar walba waxaad taqaan sheeg. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala alla waa sarreeyahay linabiyihi nebigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam qul dheh nabiga subanow maa asalukum in weydiisa maa calayhi cala tabliiqi gaarsiinta korkiisa xaalu ahaaday min ajrin ujro, wamaa ana anuguna ka mid ma ihi min almutakalifiina kuwa iskalifa. Rawaahu lbukhaariyaa wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi niyaaxati baroor diiqda xaaraamaynta la xaraameeyey u baab yahay cala almeyiti meydka loo baroorto iyo wa latmi lkhadi dhamanka in la garaaco, wa shaqi ljaybi jaabka in la jeexjeexo, wa nadfi shacri Tinta in la rifo, wa xalqi tinta in la xiiro, waducaa'i in loo yeedho bilweyli halaag iyo wahubuuri halaag. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka laga dhintay meydka inuu u baroorto. Waa wareey hoogayey, waxa weeyaan isaga gadaalkiis nolol miya ii taalla, iyo inuu isdharbaaxo, feer isla dhaco, isagii isdharbaaxiyo, ama uu jeebka jeexo. Jeebka waxaa la yidhaha meesha qamiiska madaxu ka soo baxo ama dirac. Gabadha inta diriciisaas u qabato inay jeexdo, ama qamiiska ninkii qabto uu jeexo. Wa nadfi shicri, tinta inay iska rifto, iyo waxalqii qofkii marka laga dhinto inuu tinta iska xiiro, uu yidhahdo xayta xaraga iyo quruxdama ii taalla, tinta uu iska xiiro isaga dhamo, iyo inuu hoog u yeerto yidhahdo waa hoogayo, waa ba'ayo, balaa igu dhacday. Waxaasoo dhan waa xaaraan, mana bannaana. Waxaasoo dhan waa xaaraan, mana bannaana. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi niyaaxati, baraar diiqda amase qaylada xaaraamaynta la xaaraaminayey u baabya, calalmeyti meydka loo baroorto, iyo wa latmi lkhadi, dhamanka in la dharbaaxo, wa shaqil jaybi, jeebka in la jeexo, wa nadfi shacri, tinta in la rifo oo tinta la siisiibo, wa xalqii, tinta in layska xiro, waducaa'i in loo yeerto bilweyli halaag iyo wahubuuri baaba. Waa isku macno. Can Cumar bni alkhadaab radia allahu canhu qaal, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabiga yidhi sala allahu calayh wasalam, almeyitu meydka yucadabu, waa la cadaabaa, fii qabri, qabrigiisaa lagu cadaabaa, bimaa niixa calayhi, bisababi nawxi calayhi, baroorashada loo baroortay ama booyinta loo booyey sababkeed aa qabriga loogu cadaaba. Meydkaaga haddaad u booydo waa loo cadaaba, ogow, waa loo cadaaba. Xaad cadaab iyo bale ugu soo jiida marka ka aamus. Ooyinta la sheegayana waa qaylada oo afka ah, hoogayo baay, laakiin inaad murugto iyo isha in ilimu ka daada, taas waa raxmad Ilahay dadka ku abuuray, xaaraanna maaha, waana bannaanta. Nabigaana ilimu ka imaan jirto, soo ma jeedid? Ee waxa xaaraanta waa carabkaas inaad ka qayla dhaamido adoo xaaraan ku hadlaya. Qofka marka qabriga waa lagu cadaabaa booyinta loo booyey. Wa fii riwaayatin maa niixa calayhi muddata nawxi, intii loo booyayaa lagu cadaabaa. Muttafaqun calayh. Imaamu Nawawi raximahullah, sida Ibnu Callaan uu ka soo raray, wuxuu yidhi culummadu waa isku khilaafeen axaadiistan sheegayda meydka in la cadaabaa, dembiga loo cadaabana ay tahay booyintii dadkii ka dambeeyo noola ay u booyeen. Sababtoo ah Qur'aanka waxaa ku sugan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafu ma xambaarto naf kale dembigeed. Marka qof nool dembiyuu galay, maxaa loogu cadaabaa qofkan qabriga ku jira? Waxaa loogu cadaabaa waa qofkii asagu ka dardaarmay oo yidhi ha la ii booye. Maxaa Carabta saasaa lagu yaqiinay, waaba u yeeri jiray aabbuhu gabadhiisa, maandhay kaale, haddaan dhinto bal qaabkaad iigu booye, bal itus, itus. Markaasay baraan wixii ay tiri lahayd iyo ay u sheegsheegay. Marka waa arrin khatara. Marka waa qofkii ka dardaarmay, jumhuurtu saas yidhahda. Marka dembi uu leeyahay wey, waa dembi uu qayb ku leeyahay, ilaa sababkiiyuu leeyahay. Culammada gobolna waxay yidhahdaan waa qofkii aan dhihin yaa la ii booyinoo ka dardaarmin. Marka taas waxay noqon kartaa oo kaleeto maalan wuu og yahay in loo booyo dadka dhintay, kamana dardaarminoo ma dhihin yaa la ii booyi, waana u ogyahay, ayadana waa loo cadaaba. Labadaas qowl aa ugu xoog badan, labadaas qowl aa ugu xoog badan. Marka maxay labadaas sababkiiuu wax ku leeyahy, sababkii uu wax ku leeyahy. Culammada gobolna waxay yidhahdaan waa la cadaabaa, waxaa loola jeedaa booyintaanu maqlaa qofkii kaa dhintay, booyintaanu maqlaa qabrigaad ka dul booyeydo, markaasaa wadnuhu go'a, waxna kama qaban karo, sida Ibnu Jariir iyo aimo kale ku tageen wey, waxna kama qaban karo, waana maqlaa inaad waxa weeyaan barooranaydo. Marka dhibaato unbaad u kordhiday, waxna ma adan qaban. Calaa kulli xaal qowlka jumhuurtu waa qowlka hore oo ah qofkii isagu ka dardaarmay wey, qofkii ka dardaarmay illa waa la cadaabaha la yidhi. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allaa yidhi, laysa minaa naga mid maahan man daraba alkhuduuda, dhamannada qofka garaaca, qofka dhamannada garaaca ama dhafoorada qofka garaaca naga mid ma ahan. Wa shaqa aljuyuuba, jeebyaalka qofka jeexa, jeebka waxa la dhaha qamiiska ama diraca meesha madaxu ka soo baxo. Wa dacaa qofkii u yeerta bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada dacwadeedii, oo waxa wey waa jabalaa, waa fulana uu leeyahy, sidii gaaladii hore dhihi jireen. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Burdata qaala wuxuu yidhi Abu Burda, wajica waxaa xanuunsaday Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari. Abi Burda waa ibnu Abi Muusa Alashcari wey, waa ina Abi Muusa Alashcari. Wa can Abi Burda qaala wuxuu yidhi Abi Burda, wajica waxaa xanuunsaday Abu Muusa waa aabihiis, faqushiya calayhi, waa la miir daboolay, miirkiya ka tegey. Walxaal raasu madaxiisu fii xijri imra'atin, islaan dhabteeda uu saaran yahay, islaantaasoo min ahlihi, ehelkiisa ka mida.
Dumarkiisa mid ka mida isagoo madaxiisu kor saaran yahay dabteeda ama korkeeda ayuu miir daboolmay. Fa aqbalad way soo qaabishay islaantii tasiixu xaalay qayliyaydo birannatin maca rannatin, sawd iyadoo la jiro. Waa qayliday iyadoo sawdaynayda. Falam yastadic ma uusan awoodin Abuu Muusa an yarudda calayha inuu ku ridiyo shay-an shay. Ma awoodo, waxa weyan miirkiisii waa maqan yahay, mana dhiman weli. Inuu yidhahdo war naga aamus ma awoodin. Falamaa afaaqa markuu soo miiraabay qaala wuxuu yidhi ana barii'un, anigu beriyaan ka ah minman qofkii beri'a uu beri ka noqday minhu xaggiisa rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam. Qofkii rasuulku beri ka noqday anigu beriyaan ka ahay, taasuna kabiire inay tahay tuse. Inna rasuulalahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam beri'a wuxuu beri ka noqday min asaaliqati islaanta qaylida. Islaanta qaylida marka laga dhinto nabigu beri uu ka noqday. Waalxaaliqati midda tinteeda xiirtana marka musiiba ku dhacdo timaha xiirta nabigu beri uu ka noqday. Marka waa xaaraan marka musiiba dhacdo in timaha la xiiro. Washaaqati midda dharka jeexjeexdana nabigu beri uu ka noqday. Waa xaaraan dharka in la jeexjeexo marka musiiba kugu dhacdo. Muttafaqun calayh. Alsaaliqatu saaliqadu allatii waa midda tarfacu kor u qaadda sawtaha codkeeda biniyaaxati baroor kor uga qaadda ama booyin iyo wanadbi ammaan ay meydka ammaanaydo, saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Waalxaaliqatu allatii waa midda taxliqu xiirta ra'saha madaxeeda cinda almusiibati dhibaatada agteeda. Washaaqatu allatii waa midda tashuqu jeexda thawbaha maradeeda. Wa can ilmugiirata ibni Shucba radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay man niixa calayhi qofkii loo baroorto ama loo booyo fa innahu qofkaas yucadabu waa la cadaabaa bimaa niixa calayhi bisababi nawxi calayhi, booyinta loo booyey sababteedaa loo cadaaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Muttafaqun calayh. Wa can ummi Cadiyata Nusaybata radia allaahu canhaa, Nusayba bidami nuuni wa fatxihaa, Nusayba. Wa can Nusayba iyo Nasiiba, Nusayba iyo Nasiiba radia allaahu canhaa qaalad waxay tidhi aqada calaynaa rasuululahi rasuulka Allah ballan nooga qaaday sala allahu calayh wasalam cinda albaycati marka beecada uu nala gadaayay agteeda, cinda albaycati markuu beecada nala galaayay agteeda wuxuu ballan nooga qaaday allaa nanuuxa inaanaan meydka u barooran, meydka inaanaan u barooranoonan kor u booyin ayaa nabigu ballan nooga qaaday markuu dumarka ballanka ka qaadayay. Muttafaqun calayh. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaal uqmiya waa la miir daboolay calaa Cabdilaahi bni Rawaaxa. Cabdulaahi bni Rawaaxa Alansaari ayaa la miir dabooloo miirkiyaa ka tegey xanuunta qabtay radia allahu canhu. Fa jacalad waxay bilowday ukhtuhu walaashiis tabki inay booyeydo oo ay leedahay waa jabalaa alla ninkii buurta ahaa, waa kadaa ninkii saas ahaa, waa kadaa alla kii saas ahaa. Tucadidu xaalay tirtirinaydo calayh korkiisa maxaasinahu ammaanyaalkiisii ama shamaa'iluhu ammaanyaalkiisii, ninkii saas ahaa, ninkii saas ahaa, ninkii geesigaa deeqsigii. Fa qaala wuxuu yidhi xiina afaaqa markii uu soo miiraabay maa qulti walaal ma aadan dhihin shay-an shay ilaa qiila lii waxaa laygu yidhi anta kadaalika ma saasaa ta dhibaatayda ku noqota. Isagiioo xanuunsan oo miirkii ka tegey aa markay tidhaahdo ninkii buurta ahaa aa waxaa la yidhaha waryaa maadaa buura, Ilaahay cid uu u soo diraa saas ku leh, isagiiba dhib ku noqoto. War buuraa tahay soo maaha, alla ninkii sayidka markaasa la sayidaa tahay soo maaha, wax uga jawaabi kara male. Marka isagiiba culays ku noqoto. Rawahu Albukhaariya wariyey. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal ishtakaa waa xanuunsaday Sacd bnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada xanuunsaday radia allahu canhu, shakwaa xanuun. Fa ataahu rasuululahi rasuulka allaa u yimid sala allahu calayh wasalam yacuudu xaalu soo booqana. Dadka xanuunsan in la soo booqda waa sunno, ajar weynna waa laga helaa. Maca Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaana la socday nabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacad ibni Abi Waqaas wa Cabdilaahi bni Mascuud ayaa la socdeen saxaabadaas. Falamaa dakhala markuu nabigu u soo galay calayhi Sacad ibni Cubaada wajadahu wuxuu ogaaday fii khashyatin inuu miir daboolan yahay, in miirkii ka maqan yahay oo xanuunku ka tambadiyey. Fa qaala nabig wuxuu yidhi aqadaa ma dhintay? Uu nabigu yidhi aqadaa ma dhintay? Faqaala waxay hahdeen laa yaa rasuulalahi ma dhiman. Fabakaa rasul rasuulka alle waa booyey sala allahu calayh wasalam. Falamaa ra'a alqowmu dadkii markay arkeen bukaa'a nebiyi nebiga booyintiisa sala allahu calayhi wasalam bakow iyagiina waa booye, dadkii kalena waa illimeeyeen. Fa qaala nabigu wuxuu uhi alaa tasmacuun war may maqlaydaan?
War may maqlaydaan? Dhegaysta, kala garta waxa xaaraanta iyo waxa bannaan. In allaaha alle laa yucadibu qofka uma cadaabo bidamci alcayni, isha ilinteeda, ilin isha ka timid Ilaahay qofka uma cadaabo. Walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugadiisana Ilaahay qofka uma cadaabo. Walaakin yucadibu, alla wuxuu qofka u cadaabaa bi haada kan carabka. Wa ashaara nabigu wuxuu ishaara ilaa lisaani, carabkiisa. Aw yarxamu, ama alla waa ugu naxariistaa. Qofka waxa loo cadaabaa waa inuu carabkaas ka qayliyo oo wax xaaraana uga hadlo. Waxaa loogu naxariisanaana waa inuu carabkiisa ka haysto waxa xumaanta oo xaqa ku hadlo, yidhahdo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saas weeye. Muttafaqun caleyh. Marka ilinta iyo murugada maaha wax laysku cadaabayo, waa naxariis Ilahay qofka ku abuuray. Qof aan isagu naxaynoon ilimaynayn waa qof iska adag inuu yaha muuqato. Maahan inuu qof aad u sabar badanoo qiimo badanoo gooniyaya qofka aan murgayn oo aan naxayn. Xale Nebi Maxamed aan ilimaynaya, soo ma jeedin? Qof ka qayr badanna lama abuurin. Marka qayr badnaasho maahan qofka aan naxayn marka laga dhinto. Ee waxa weyan qayr badnaashadu waa qofka iska adagoo carabkiisa ka ilaashada wax Alla ka xarimo, waa kaasaa qayr badnaashadu. Wa can Abi Maalik Alashcari radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: annaa'ixatu, islaanta meydka u baroorata, idaa lam tatub, haddaysan toobadkeenin, qabla mowtiha, intaysan dhiman, intaysan dhiman haddaysan toobadkeenin, tuqaamu, waa la soo taagaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal calayhaa korkeeda sirbaalun, qamiis uu yahay oo min qatiraani, laami la karkariyey ama daamur ah, laami la karkariyey ama daamur ah ayadoo iyo wa dircun, hal dirac oo min jarabin, cadha. Hal cadhaa waxaa laga soo tolaa waa cadho kor, waa xanuun korka ku dhaca. Cadhadiiyaa Ilaahay dirac ka tolaa, ilaa Ilahay wuxuusan awoodin lama arkee, waa loo gelina. Laami la karkariyeyna qamiisaa looga soo tolaa, asna waa loo gelina. Rawahu Muslim wariyey. Islaamaha meydka u baroortay waa arrin khatar ah. Islaamaha gabara waxa weeyaan way soo raacayaan, waaba loogu talagalaa. Islaama aad u yaqaana jira meydkaas qaabka loogu baroorto, waa la soo kireeyaa, xoogaa la soo siiyaa, markaasay soo raacayaan ayagoo barooranayay soo gelayaan aad qayliyaan oo waxa weyn keliya hebela loo booyaa laga rabaa. Waa idib darro wey waxaas. Wa can Usayd bni Abi Usayd ataabiciyi, waa taabiciya, can imra'atin min almubaayicaat, islaan oo kuwii nabiga beecada la galay ka mida wuxuu ka wariyey. Islaan oo kuwii nabiga beecada la galay ka mida, waa saxaabiyad, tumay aheed. Waxa weeyaan in la garto waxba kuma xirna, maxaa yaele saxaabadii bay ka mid aheed. Marka saxaabada dhammaantood waa caadiliin, xadiiska marka waxba ka dhibime. Islaamihii nabiga baycada la galay mid ka mida wuxuu ka wariyey, qaalad inay tidhi: kaana waxaa ka mid ahaa fii maa kaana, waxaa ku jiray dheh oo ku dhex sugnaa, fii maa shaygii aqada calaynaa rasuulku nooga qaaday, fii maa shaygii aqada calaynaa rasuululahi, rasuulka alle nooga qaaday sala allahu calayh wasalam baycada, wixii rasuulku baycada nooga qaaday waxaa ku jiray, filmacruufi, wanaaggii waxaa ku jiray, alladii wanaaggii aqada calaynaa nabigu beecada nooga qaaday, allaa nacsiyahu, inaanaan ku caasin. Fii maa shay waxaa ku jiray akhada calaynaa rasul rasuulka ilaahi naga qaaday, fii maa waxaa ku filmacruufi waxaa ku jiray, waa ka bedelanay, filmacruufi wanaaggii waxaa ku jiray, alladii wanaaggii akhada calaynaa rasuulku nooga qaaday, allaa nacsiyahu, inaanan ku caasin, fiihi allaa nakhmisha wejan, inaanan wejiga jeexjeexin. Oo waxa weyan qaara dumarka waxay samayn jireen wejiga cidiyahay ku jeexjeexay, cidiyaha ay ku jeexjeexayeen wejiga marka laga dhinto. Inaanan wejiga jeexjeexin, walaa nadcuwa weylan, halaag iyo balaayana aanan u yeedhin, waa hoogaye aanan dhihin, walaa nashuqa jayban, jeebna aanaan jeexin, wa allaa nanshura shacran, tintana aanaan firdhin. Waxa way inaan tinta kala daadido, xaggay xagga u kala daadido iyadoo tintii bannaantaha, waxa weeyaan waa idabdarra, waana waxa weyan qadarka alle inaysan ku samraynin tuse. Tintaada iska shanlayso, 3 maalmood shanlada iska daa darabto. Markii qof kaa dhinto 3 maalmood waa isbasaasi kartaa, ka badan lama ogola. Rawaahu Abu Daawuud ayaa weri biisnaadin xasan. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min mayitin, qof dhintaa ma jiro, qofkaasoo yamuutu, maa min mayitin, qof dhintaa ma jiro, meydkaasoo yamuutu dhimana, oo fa yaquumu uu istaago baakiihim, midka u booya, baakiihim, dadka midka u booya. Waagi hore Carabta waxa dad booye abaa la soo kiray jirayba, dad booye abaa la soo kiray jiray oo la keeni jirayba. Oo fa yaquumu uu istaago baakiihim, dadka kooda booya, oo fa yaquulu uu yidhaahdo: waa jabalaa, alla ninkii buurta ahayaa, Waa sayida la sayidkiye ow naxwa daalika ama wax la mida, ilaa wukila bihi malakaani, laba malag a loo soo tala saarana. Ilaahay baa laba malag u soo dira, labadaas malagoo yalhazaani feeraya, fer la dhacaya. Laba malaga inta Ilaahay u soo diro ay fer la dhacayaan, inta saas gacanta iskugu qabtaan. Markaasay leeyiin ahaakada anta, waryaa maadaa saas, ta feer xabadka uga dhiftaan ay leeyiin waryaa maadaa saas, ma buuraa tahay waryaa adugu? Maxay tahay? Waa midkii buurtaa waata lagu leeyahay, saasaa la leeyahay. Rawaahu Tirmidi weri wa qaala xadiiun xasan. Allahsu, lahsi waxaa la idhahdaa addafcu in lagu dhifto bijumci lyaddi, gacantoo saas la iskugu keenay, fi satri laabtana looga dhifto, gacantoo jumci. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allaa yidhi: inaani laba tilmaamood, laba sifo wey, inaani laba arrimood, labadaasoo finaasi dadka ku sugan, humaa labadoodu bihim finaasi dadka xaalay ku sugan yihiin kufrun, waa kufri. Kufri weeyaan laba sifo dadka dhaqankooda ka mid. Kufrigii akbarka ah maaha, waa kufrigii kufrigaas ka hooseeyey. Kufrigii weynaayo islaamka qofku uga baxaayey maahan, waa kufri ka sokeeya kaas, maahan kufri yar. Kufri yaru ma jiro, kufri ma yara. Haddaad maqasho kufri asqara macnaheed maahan waa dembi yar, gaalnima ma yara, ee waxaa loola jeedaa kufriga weynu ka yari. Hadda haddii la yidhaha fiiri, halkan waxaa jooga oday, wuxuu joogaa, wuxuu jiraa 112. Markaasaan waxaan leenahay waxa weeye waxaa kaloo jooga oday 100 jira. Markaasaan leenahay odagaan odagaas waa ka yariya. Ma waxaan ula jeednaa waa saqiir, 100uu jiraa fiiri. Waxaan leenahay odagaan odagaas waa ka yari, saasaan leenahay. Macnaheeda maahan asagaa yar, isaga yaraanu ka dheer, laakiin kaas un marka la fiiriyo ka yari. Marka haddaad maqasho kufri asqar ah ama shirki asqara ama nifaaq asqara, macnaheeda waxa weyn kan weyn marka la fiiriyo uu ka yari, ee asagaa daataan u yar maaha. Garo, kufri akbara iyo kufri asqara waa inaad kala taqaan. Hamoodin kufri yaraa jira. Humaa bihim kufrun, labada dembi waxay yihiin marka laba dembi oo kufriyahoo dadku ku dhaqmaan. Addacnu fi nasabi, waa dadka nasabkooda in la duro. Kaas waxoogaa nasab dhiman wey. Qolada jufadaas waxoogaa iyagana waxaa la yidhi nasab dhiman wey, nasabkoodu ma sugna, waa idabdarro, waa dhaqangaalaad, camal gaalo wey. Kan labaadoo dhaqangaalaadka waniyaaxatu cala almeyd, meydka loo baroorto, meydka loo baroorto. Rawaahu Muslima weriyey. Meydka loo baroortana saxaabadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha aan niyaaxada u niqin waxaa ka mid ah qofka marka laga dhinto hadduu cunto sameeyo dadkana u soo yeero, kunnaa nacudu niyaaxa, sidaasaan niyaaxa u niqin. Jariir ibn Cabdillaahi Albajaliyaa leh, sida Musnadka Imaam Axmed ku sugan. Baroor diiqdaas dhaqangaalaadkaa waxaan u niqiinnay qofka laga dhintay hadday u soo yeero dad cuntana u sameeyo, khalaas weeye, waa nuucaas weeye. Qof ha u soo yeerin, cuntana ha samaynin. Meydkaagii sadaqa haddaad u baxsayda waa bannaan tahaye, inta sadaqadan qaado adoon dad u soo yeerin masaakiintaa iskaga gee. Lacag qaad, miskiinkan sii. Dhar qaad, miskiinkan sii. Rinool qaad, miskiinkan sii. Waxa weeyaan wax alla waxaad baxaydo masaakiintaas meelahooda ugu kala gee. Dad ha iskugu soo yeerin, qaxwana ha u karin. Haddii kale waa dhaqangaalaad. Haddana ilaahay gaaladu waa samaydaa. Hadda fiiri bal Soomaalidan xataa Afrikaankan ka yimaadaan Koonfur Afrikay, Somalia hadda u shaqa tagto u yaacday, markay yimaadaan bal weydii, 7 maalmooday fadhiyaan u fadhiyaan. Waxa weeyaan marka qof ka dhinto oo xoolaha la qala oo waxa cuntada la cunaa la ruuga oo meesha la joogay. Marka dhaqankaas dhaqan aad u xun weeyaan. Gaaladii hore iyo gaaladanba waa yaqaanin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.